الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, awalu Suuratu Tawba, Suuratu Bara awalkeed, aayadda koowaad. Qaala tacaala: براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. براءة، هذه مدان براءة ka bari ahaansho waaye oo min alle xaggiisa ka ahaatay, warasuuli rasuulkiisa xaggiisa ka ahaatay iyo ka bari noqonayaan. Ila aladiina bara'adaasoo waasilatun ila aladiina kuwii gaarta caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina gaaladii ah. Fasiixuu, ay faqul waxaad ku tidhaahda lahum siixuu socda, fil ardi dhulka marmara, 4 ashhurin 4 bilood dhulka marmara, waclamuu ogaada annakum idinka gayru mucjizillaah alla kuwo ka caajisgeliyo, alla kuwo cajisgeliyo oo daari kari waaya, cajis macnaa gaari kari waaya inaynan ahayn ogaada. Wa ana Allaha alle mukhzi lkaafiriina gaaladu alla hooji inuu yahay ogaada. Waclamuu ogaada annakum idinka gayru mucjizillaah alla kuwa cajisgeliyo inaynan ahayn ogaada. Wa ana Allaha allana mukhzi lkaafiriina gaaladu mid hooji inuu yahay ogaada. Baraa'atu min Allah, Suuratu Tawba, haddii kale Suuratulbara, labada waa laakiin Suuratu Tawba ayaa macruufa. Bisin la'aan waaye. Maxaa loo yeelay? Saddex xaaladood ayaa la sheegaa. Xaaladda koowaad ugu muhiimsani inay tahay waaye xaalad dagaal mid ku soo degtay oo wel bara ahaansho rasuulka inuu ka bari ahaado gaalada, inuu ka bari ahaado Allah iyo rasuulkiisa inay ka bari ahaadaan. Ayib, midda labaad, Carabta waxaa caado ahayd markii ballan laga baxaayo oo dagaal la isu sheegaayo oon la iskhiyaanaynin, warqada la isu qorayaa oo bisin la'aan ah, liannahu bisinka wuxuu sheegayaa taraxumuu sheegayaa. Amaa haddii la kala go'o, la dagaalamaayo, isu danqasho meesha ma taalo, isu danqasho ma taalo. Saa daraaddeeda bisin munaasibkiis ma aha. Qol kale saddexaad, suurada aan soo dhaafnay, Suuratul Anfaala, waan ognahayo waa suurad gaaban. Idan suuraddan Suuratu Tawba iyo ayadaba inay isku xiriirsanaayeenoo aanba kala go'oneen riwaayad qabaa jira. Taas ayaa la milixsanaya. Marka koowaad, bisin la'aanta waxaa keenay ayadaaba ka sheekaynayso dagaal, dagaalna taraxum male, isu danqasho male. Midda labaad, markii ballan laga baxaayo, la isu goynayo, la isuna sheegaayo, bisin laguma bilaabo warqadda la qoro. Tan saddexaad, Suuratul Anfaal inay ka mid tahay ayaa jir qool dhahaayo. Saa daraaddeeda bisin munaasib uma noqonin. Had bisin ma lagu bilaabo mis maya? Maya, maadaama al uu ka tegay bisinka, bisin laguma bilaabayo. Laakiin waxaan laga hari karin tacawud. Waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Lagama harayo bisinka booskiisa, tacawuda gelay, laakiin bisin maya. Wa aadaanun, suuraddan nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Kacbada qabsaday, sanadkuu qabsay, sanadkiis labaad, sanadkuu qabsay, sanad ahaanta, sanad ahaantaasba xaj ayaa soo waajahay muslimiinta. Abubakar Sidiiq ayaa lasoo raaciyay ciidanka. Waxaan leeyahay dadkii xajinayay ayagoo aada u fara badan, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma soo raacin. Waxaana loo yeelay raad waxaa joogay mushrikiinta raadkooda ah oo ah inay dawaafan Kacbada ayagoo qaawan iyo in calaamadihii aathaartii la baabi'in lahaa weli aan aada looga baabi'inin.
Raad gaala ayaa sii baaqi ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka Abubakar oo soo diray si uu raadkaas u baabi'iyo, uuna u sheego muslimiinta inay iska leeyihiin xaramka gaalada laleeyahay inama almushrikuuna najasu falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada, sanadkan kadib ayna imaan laleeyahay. Asnaamtii iyo qaawnaantii iyo waxaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu diiday inuu arko. Abubakaraa lasoo diray. Qiraa'adan Abubakaraa ku dul akhriyey gaaladu, laleeyahay alle rasuulkiisa gaalay beriya idinka yihiin, ogaada, haddii wax ka dambeeyana Kacbadan ha soo xajinin, ha soo xaadirina. Marka waa sidaas. Wa aadaanu min Allahi wa rasuulihi ila annaas yowma alxaji alakbar. Wa aadaanun, ogeysiis oo min Allah, alle xaggiis ahaaday, wa rasuulihi, rasuulkiis xaggiis ahaaday ayaa ilannaasi, dadkii xaggii ahaaday, dadka xaggii ayaa yaa ogeysiiskaas loo jeediyey. Yowma alxaji, xajka yoonkiisa, alakbari oo weyna la ogeysiiyey dadka. Ana Allaha, alleh, barii'un, inuu yahay mid ka beriya, min almushrikiina, mushrikiinta ka beriya, wa rasuula, rasuulkiisan ka beri ah. Ogeysinta taas ayaa loo jeediyey dadka. Fa in tubtum, gaaloy haddaad towbad keentaan, fahuwa, towbadkeenkaas ayaa, khayrun lakum, idin khayr badan. Wain tawallaytum, haddaad jeedsataan gaalnimadiina aad ku baaqi ahaataan, faclamuu, ogaada, annakum idinka gayru mucjizillaah, alla kuwa cajisgeliyo keyrkii inaad tihiin, oo al idnan cajisgelin karin, uusan alle idinka daalayn oo idinka adag yahay. Wabashir, u bishaari nab allow, aladiina kuwi, wabashir, u bishaaree, aladiina kuwi kafaruu gaalowey, bicadaabin, cadaab ugu bishaare, aliimin, xanuunjiya. Kelmadan wa adaanu min Allahi wa rasuulihi ila annaas yowma alxaji alakbar, Abubakar Sidiiqa loo soo dhiibay, asaga ayaa dadka ku dul akhriyey, oo ah dadka waxaa loo sheegayaa xajkan weyn yoonka ah. Waxaa loo sheegay xajkan weyna waa yowmunaxri oo maalin tobnaada mase yowmulcarafa, laisku khilaafsay, laakiin waxaa muctamada inuu yahay yowmunaxri inuu yahay. Maxaa la sheegaa loo ogeysanaya dadka? Maxaa la sheegaa loo jeedinayaa? Ana Allaha barii'u min almushrikiina wa rasuuluhu, alle iyo rasuulkiisaba inay beri ka yihiin mushrikiinta. Nin reer baadiya ah ayaa waxaa wuxuu maqlay nin akhrinayo on Qur-aanka aadu aqoonin ana Allaha barii'u min almushrikiina wa rasuulihi, wa rasuulihi oo la hoos dhigo. Markaasuu ninku yidhi: in kaana Allahu barii'an min rasuulihi fa ana barii'u minhu. Alla ba haddii rasuulkiisa oo beri ka yahay, ana beriyaan ka ahay, buu yidhi. Markaasa warka saas ma aha, rasuuluhu way og, rasuulihi ma aha. Idan rasuuli hadday noqoto, rasuulkaa ka beri ah mushrikiinta, laakiin haddii rasuulihi la dhaho, hadalku waa isbedelay, ciraabta isbedelaysa len. Waayahay, haddaad ku baaqi tihiin kufrigiina waa fa in tubtum fahuwa khayru lakum. Haddaad toobad keentaan, kufriga aad kasoo tanaadushaan oo soo islaamtaan, taasoo idin khayr badan. Ama haddaad ku baaqi ahaataan, soo maaha, wain tawallaytum faclamuu annakum gayru mucjizillaah. Haddaad jeesataan gaalnimadii ku hartaan, ogaada alla inaynan caajisgelin karin, alla inuusan idinka daalaynin, uu idin qaban karo, ogaada. Wabashir aladiina kafaruu bicadaabin aliim. Bashir, bishaarada waxaa la yidhaha shay lagu farxo ee bashaaro lagu sheegaa. Meeshan cadaab way, cadaab laguma farxo. Bishaaradan waa tahakum, ayagaa lagu jeesjeesaya. Mubashiriinta hadda maanta masiixiyiinta waxaa jirta dad oo la yidhaaho sida tabliiq oo kale u dhaqma, oo la yidhaha mubashiriin la dhaho, oo guura oo geedi oo qalabkooda wato, oo hadba meel tago, oo kaniisooyinka ka wacdo, jidka istaago, oo markaasay mubashiriin ay dhahaan. Mubashiriin ma ahee, mundiriin waa mubashiriin. Haddii kaleba mubashiriin bicadaabin aliimin waa cadaabay dadka ugu bishaareeyaan moogiye, bishaaro quman ma aha, liannahu Masiixa inuu ilaah yahay dadka u sheegaan waa dembi weyn, soo maaha? Marka wabashir aladiina kafaruu bicadaabin aliim, ugu bishaare cadaab daran inay gelayaan. Sidaas waa bishaaradan, waa tahakum mahe, u sheeg waa micno ahaan, hoos ahaan haddii loo daadego.
Ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Ila aladiina waxay istitna ka tahay ana Allaha barii'u min almushrikiina warasuuluhu ay istitna ka tahay. Ila aladiina uusan beri ka ahayn moog Alle, caahadtum aad la ballan gasheen oo min almushrikiina gaalada ah, tuma markaa kadib lam yanqusuukum aan idinka dhimin shay-an waxban inaan idinka dhimin oo ballanka aan ka bixin, oo walam yudaahiruu ayan kaalmaynin calaykum dushiina axadan qofna ayna gacan ku siinin, oo fa atimuu ilayhim cahdahum, fa atimuu taam yeela ilayhim kuwaas cahdahum ballankooda u taam yeela, ilaa muddatihim muddada inta laga gaarayo u taam yeela. Ina Allaha Alle yuxib waa uu jecel yahay almuttaqiin kuwa Alla ka baqo Alla wuu jecel yahay. Ila aladiina caahadtum min almushrikiina, kuwa aad la ballan gasheen oo mushrikiinta ah ma ogiye, waxayna ay ka istitna tahay ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluhu, Alle rasuulkiisaba mushrikiinta beriyay ka yihiin. Ila aladiina caahadtum, kuwa aad la ballan gasheen ma ogiye, aan beri laga ahayn ma ogiye. Maxay ahaayeen? Maxay ku dhaqmeen? Uma lam yanqusuukum shay-an, waxban inan idinka yarayninoo camalkii laga rabay ay kaamil u guteen. Walam yudaahiruu calaykum axadan, walam yudaahiruu ay walam yudaahiruu axadan calaykum, qof ayna gacan siinin dushiina, qof idinku soo duulayina gacan siinin, walaa talo walaa qalab walaa rag midna ayna gacan ku siinin. Kuwaas see la yeelaya kuwaas? Fa atimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim, kuwaas muddadooda inta laga gaarayo u taam yeela ballanka, ha ka burinina. Ilan waxaa lasoo sheegay 4 bilood ballanka inuusan ka badan karin ayagaas, laakiin ballankoodaas waa loo taam yeelayaa. Afartaas biloodna waa loo taam yeelaya. Afartaas bilood iyo ka soke, 4 bilood loogama badan karo kuwaasna fahantooda ilaa muddatihim. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin, Alla waa uu jecel yahay kuwa Alla ka baqa. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin, lafdigan yuxibu almuttaqiin dhahaya waa idlaaq. Qof kastoo Alla ka baqa Alla wuu jecel yahay. Baqitaanka ha ahaado, bale ilaalin ha ahaato, samafal ha ahaato, cibaado gudish ha ahaato, taqwo kastaa Alla qofka ku dhaqma Alla waa uu jecel yahay. Xubbigaana waa xubun yaliiqu bijalaalihi. Wa qaar waxay dhahaan Al waa thawaabiya, taas waa mafhuum iska fahm laguma diidana, laakiin yuxib Alla waa jecel waa inaad tiraah, jeclaanta waa inaad sheegta oo ah xubun yaliiqu bijalaalihi. Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad. Faida insalakha markuu siimo uu baxo alashhuru bilihi alxurumu xurmadala markay siimaanay baxaan, faqtuluu dila almushrikiina mushrikiinti laaya xaytu wajadtumuuhum, xaytu makaanka wajadtumuuhum aad ka heshaan dila, wakhuduuhum qabta, waxsuruuhum shara oo go'doomiya, waqcuduu u fariista lahum ayaga kula marsadin imil kasta u fadhiista. Fain taabuu hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata salaadii ay ogaan, wa aatow zakaata zakadii ay bixiyaan, fakhalluu khaali yeela sabiilahum jidkooda banneeya, fasaxa, ha qabanina, ha dilina. Ina Allaha Alle gafuurun Alle dunuubta dhaafi waay, raxiimu naxariisa. Faida insalakha alashhuru alxurum, xurum waxay ahaayeen Dulqacda, Dulxij, Muxaram iyo Rajab alladii bayna Jumaada wa Shacbaan. Rajamo waxaa la yidhahaa Rajabo Mudara la yidhahaa. Afartaas bilood waa kuwan soo sheegnay waaye. Fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin, afartaas biloodna waa kuwa xurmad leh. Afartaas markay siibintoy dhammaato, insilaaq waxaa la yidhaahaa neefka maqaarka markii laga siibaa la yidhahaa unsuliqat ashaatu. Marka markay siimaan afartii bilood ay dhammaadaan, maxaa la samaynayaa? Faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum, mushrikiinta meel alle meeshaad kula kulantaan ku dila, la dagaalama meel alle meeshaad kula kulantaan. See la yeela xaramu Maka? Ilan waa makaan naftiisa xaramka wuxuu leeyahay xuduuduu leeyahay oo calaamadaysan, xuduuddaas iyada kuma jirto. Idan min idlaaqi lkul maca iraadati lbacdi wa min idlaaqi alcaam maca iraadati alkhaas wa xaytu ayaa la idlaaqay, laakiin waxaa loo jeedaa gayr alxaram ama xaramka soo maaha.
Waqaatiluuhum walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih, fain qaataluukum faqtuluuhum. Wa ha kula dagaalamayna xaramka dhexdiisa ilaa ay idinla dagaalmaan, ama hadday idinla dagaalmaan fil xaram ayagoo ku sugan, iska dhiciya. Wa xaythu wajadtumuuhum, xaytudaas waxaa laga saaraya qaybta xaramka. Wakhuduuhum waxsuruuhum, qabta oo xira, shara oo go'doon geliya. Waqcuduu lahum kula marsad, u fariista meel kastoo imil ah. Imil waxaa la yidhaahaa helada la arooro iyo jidka aan laga maarminoo la mara iyo beledka jidka gala iyo meelaha muhiimaadka ah ayaa la yidhahaa marsad. Marsad Carabta waxay ganata ahayd. Marsadka waxaa la yidhaahaa marka xoolaha cidoodka meeshay soo dhacaan, ay biyuhu ka cabaan oo helada ah, meeshaasay u gali jireen. Markaasay markuu ku soo dhowaado neefka oo maxaa ugaadha ay gani jireen. Idan marsad meel kastoo imil oo aan laga wareegsan karin marsad la yidhaahaa. Meel kastoo ayna ka wareegsan karin oo xiba oo muhiim u ah u fariista. Hadday toobad keenaan, see la yeelaa? Waa la iska dhaafaya. Fa in taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahu. Hadday toobad keenaan, ay salaadii oogaan, zakada ay bixiyaan, jidkooda banneeya oo ha iska baxaano. Ina Allaha ghafuuru raxiim. Alwa alla dunuubta dhaaf u naxariisana. Hadda labadan kelmadood ma kala haraan. Waa aqaamu salaata wa atu zakaata, ma kala haraan. Salaadan tukunaa, zaka ma dhiibaayo, maya, isma keeni karaan. Saas oo kale waadicullah waadicu rasuul ma kala hari karaan. Allan ogolahay, rasuulkan diidaa, maya, ma lagaa yeelaayo. Saas oo kale ma lagaa yeelaayo. Anishkur li waliwaalidayka waa Alla yidhi, allan rumaynay, waalidkan caasina ma lagaa yeelaayo. Ciqaabkaas waa halis. Ina Allaha gafuuru raxiim. Wain axadun, qof oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, istajaaraka, hadduu kaa badbaado dalbo, fa ajirhu, ninkaa badbaadi, xataa yasmaca, ilaa uu dhegaysto badbaadi, kalaam Allah, alla hadalkiisa ilaa uu dhegaysto badbaadi. Uma markaa kadib abliqhu, gaarsi, ma amanahu, ma kaanu aamin ahaanshihiis gaarsi. Dalika kaas saas la yeelayo, biannahu, bisababi annahum, ayaga, qowmun, reere inay yihiin wa laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka, tan oo kale waxaa la ishtiqaala leerahaa oo wain istajaara axadu min almushrikiina istajaaraka, istijaarakadaas ayaa loo soo qadarayaa. Wain istajaara, wain axad, wain istajaara axadun min almushrikiin istajaaraka, saas waay. Axad mushrikiinta ka mid ah hadduu kaa codso inaad badbaadiso, uu ku dhaho qur'aankaanaan dhegaysanaa, dhaqankiinaan ogaanaa inuu qumaya in kale, iyo badbaadi aan agtaada joogo ilaa dhowr maalmood, 2 maalmood, 3 maalmood yeel. Markuu dhegaysto qur'aanka, fa ajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, badbaadi ilaa uu dhegaysto kalaamka Alle. Markuu dhegaysto see la yeela? Uma abliqhu ma'mana. Hadduu rumay waa la rabayba, hadduu rumayn waayo meeshii beledkiisa uu ka deganaa gee, oo amnigiisa uu filaayo gee. Ama hadduu iisoo gacan galay waan cajara oo qoortan ka goyna, maya, khiyaano weyn waay, ma la yeelaysa ida. Hadda lafdigan xataa yasmaca kalaam Allah, aayadan karimada waxay noo sheegaysaa qofka qaariya qur'aanka akhrinayo akhrintiisaas inay tahay qur'aan, inay tahay akhrintiisaas waa qur'aan. Maca daalika shanqartii iskale banu aadana iskale, lafdigaas uu ku shanqaraayeen qur'aan waay. Idan aqligaaga qofkan hadlaayo hadalkiisaas naftiisa ee qur'aan eh, aqliga waxaa laga xoogaa inuu yaro diidaa laga yaabo, laakiin maya, shanqarta baxayso waa qur'aan. Laakiin hadduu hadal kale uu ku hadlaayo, hadalkiisaas waa hadal bani aadan. Shanqarta qur'aanka laakiin waa qur'aan. Dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Dalika kaas in la badbaadinaayo maxaa ugu wacan? Biannahum qowmun laa yaclamuun, waxba ma oga, waxba ogeyn waayo. Ha ogaadaano, ha la badbaadiyo intuu qur'aanka dhegaysanayo. Kayfa yakunu lilmushrikiina cahdun cinda Allahi wa cinda rasuulihi ila aladiina caahadtum cinda almasjidi alxaraam. Kayfa yakuunu, kayfa sideeba, yakuunu oo ugu ahaanaya, lilmushrikiina mushrikiinta, cahdun ballan si ugu sugnaanaya, cinda Allah alla agtiisa iyo wa cinda rasuuli rasuulkiisa agtiisa, Say ballan uga yeelan karaan? Ila aladiina kuwii ay yeelan karaan ma ogi, caahadtum aad la ballanteen oo cinda almasjid alxaraami, masjidka xurmadala agtiis aad kula ballanteen ma ogiye. Fama staqaamuu, kuwaas intayba toosan yihiin, fama staqaamuu intayba toosan yihiin kuwaas, lakum idinka idin toosan yihiin, fastaqiimuu lahum, u toosnaada. Ina Allaha alle yuxibu waa uu jecel yahay almuttaqiina kuwa alla ka baqa. Kayfa yakunu lilmushrikiina cahdun cinda Allahi wa cinda rasuulih ila aladiina caahadtum. Kayfa waa yaabe si uga ahaanayaa. Kayfa macnaha tacajub wa mushrikiin oo gaala ah say ballan u yeelan karaan alla agtiisa, rasuulka agtiisa, ilaa kuwaad la ballan gasheen ma ogiye Masjidulxaram agtiisa aad kula ballan gasheen, aad kula ballan gasheen. Ballankaas suu ahaa? Wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu la heshiiyey maalinta Xudaybiya dad Masjidulxaram jooga, asagoo Xudaybiya jooga ayaa waxay wakiila meesha u joogay oo waxay ku biireen sulxii Xudaybiyay ku biireen. Sulaxaas muxuu sheegayey? Sulaxaas wuxuu sheegayey in 10 sano aan la dagaalamin. Waxaa kaloo sheegayey qofkii ballankaas geli rabo qeybta Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waa ku biiri karaa, guruubka rasuulku ka mid noqon karaa, guruubka gaaladu ka mid noqon karaa. Marka laba kooxood oo la kala dhaho Bani Bakar iyo Bani Khusaaca ayagoo Maka joogo, Bani Bakar waxay galeen ballankii mushrikiinta, Bani Khusaacana waxay galeen ballankii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam. Bani Khusaaca ballankii nabigay galeen oo waxay ka mid noqdeen guruubkii nabiga. Bani Bakarna waxay ku biireen guruubtii gaaladu. Markaas waa laleeyahay dadkaad kula ballan gasheen xaramka ma ogiye, ayagu xaramka joogaad la ballan gasheen idinkoona Xudaybiya joogo, kuwaas ma ogiye. Kuwaasee la yeelayaa? Fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum, intay idin toosiyihiin u toosnaada, ama hadda isbedelaan idinkan isbedela. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin, alla waa uu jecel yahay kuwa alla ka baqa. Bani Bakar waxay ku biireen sulxii mushrikiinta, Bani Khusaan waxay ku biireen sulxii guruubkii muslimiinta. Laba guruub ay kala noqdeen, waa laba qabiil oo cola, laba guruub ay kala galeen. 10kii son in la dagaalamay lagu ballamay, 2 san markay dhaaftay, Bani Bakar ee waxay ku duuleen Bani Khusaaca. Bani Khusaaca oo ahaa guruubka rasuulka ayaa waxaa ku duulay Bani Bakar oo ah guruubka mushrikiinta, ayagoo mushrikiinta kaashanaya. 2 san gudahood ayuu ballankii buray, ila muslim dadkii guruubka muslimiinta ahaa baa lala dagaalamay, ballanki waa buray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaanuu qaaday, makuba qabsadayba. 10 sano in la aamusnaada lagu talagalay. 2 san marka kasoo wareegtay ballankii yaa buray, gaalaa burisay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacbadoo ku duulay. Ee 10kaa sano lagu heshiiyey intaan soo dhowaan la gaarin 2 sano gudahood, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu tagaayo Xudaybiya oo cumrada rabay, ay soo reebeen gaaladu, uu la ballan galay 3000oo wato ciidan ah. 2 san gudahood waxau helay 12,000. 10,000 ay duulaankaas aaday ma ka qabsatay. Idan fii bacdi alawqaat heshiiska waa lagu diyaar garoowaa. Asnaba calayhi salatu usausan ula dallay inuu diyaar garoowa, haddana Alla waafajiyeyba. Ujeedkan muxuu yahay hadda? Intay toos yihiin la toosnaada, haddii qalocdaana la qalocda. Way qalocdeen, waa lagu duulay, waa la qabsay beledkii. Marka waa sidaas. Wa kayfa wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dhimma. Kayfa su ahaanaya, macnaha kayfa yakuun lahum cahd, su bal uu ahaanaya iyagaas. Haddana waa tacajub maca nafya, tacajub maca nafyi ewa. Kii hore wuxuu ahaa tacajub keligiisu ahaa, kan tacajub maca nafyi ewa, liannahu wain yadharuudan ayaa waxay idmaaraysaa inuu meesha uu ka jiro nafyi. Wa kayfa su u ahaanayaa ballangaalo walxaal yadharuu hadday adkaadaan Calaykum idinka hadday idinka adkaadaanba, laa yarqubuu ayan fiirinaynin, fiikum fii sha'nikum ilan Allah daraaddii ayna fiirinaynin, walaa dimmatan ballan daraaddi ayan fiirinaynin. Yurduunakum waa idin raalla garayaan, biafwaahihim afafkooda idinku raalla garayaan, wata'baa waxaa diidaya, quluubum quluubtooda ayaa diidayso inay ballan galaan, quluubtooda ma ogola. Wa aktharuhum badigoodana faasiquuna waa kuwa daacad Alla ka baxay. Waa kayfa wain yadharuu, kayfa ay kayfa yakuun lahum cahdun, si u ahaanay ballanqaad uma ahaan karabe. Maxaa yeelay wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ilan, hadday idinka adkaadaan laa yarqubuu fiikum ma fiiriyaan fiigiin. Muraaqa waxa la yidhaahaa annadru bilbasiira, qalbiga wax laga fiiriyaa la yidhaahaa, qalbiga wax laga dayo waa laga milcisadaa la yidhaahaa. Qalbigooda fiigiina maku fiiriyaan ilan ay Allah ma ka fiiriyaan, liajli llah uma fiiriyaan, Alle daraaddii dadka u dhaafa ma dhahaan. Marba hadday idinka lib helaan liajli llah ma fiiriyaan, walaa dhimma ballan ma fiiriyaan, ballanka intay buriyaan ay dagaal idinla galayaan ballan ma fiiriyaan, mana fiiriyaan allan ma fiiriyaan. Idan lafdiga ilana ilan ay Allah wa alla ma fiiriyaan, fii sha'nikum Allah ma fiiriyaan. Lafdigan ilana qaraabana waa la dhahaa, liajlilahan waa la dhahaa, labadaba ilan qaraabana waa la dhahaa, liajlilahan waa la dhahaa. Weliba laakiin lugadii qadiimiga ah oo ahayd suryaaniga ahayd waxay ahayd qaraabo, laakiin lugada carbiga waxaan le astaqfirullah, waxay ahayd Allah. Ilan Iliya waxaa loo idmaaray lafdiga Allah loo idmaaray, laakiin carbi ahaan waa qaraabo. Ilan haddii la qaraabo waa haddii carbi ahaan loo fiiriyo, laakiin markaan Allah leenahay luqadii qadiimkaa baan isticmaalnay. Idan labada macno waa leedahay. Anaga maadaama luqada ina carbi tahay aan isticmaalayno, ilan qaraabo inaan nidhaah munaasaba. Idan ma fiiriyaan fiigiina, fiigiina ay fii sha'nikum ilan qaraabo ma fiiriyaan, walaa dimmatan ballanna ma fiiriyaan. Mar haddii ay lib helaan say doonaan u dhaqmayaan. Amaa markaa ka hor soo ma aha yurduunakum biafwaahihim wa ta'ba quluubuhum, waxay idinku qancinayaan afkooda, af fiicanay leeyihiin, ama quluubtooda, wa ta'ba quluubuhum can ilmucaahada, qalbigoodana ballanka wuu ka fogay, ammaanka midna ma ogola. Wa aktharuhum faasiquun, badigoodasa faasiqiin waaye, badigooda waa faasiqiin. Fisqin waxaa lagu yaqaanaa qofka faasiqa inuusan diinba ilaalinin. Ishtarow biaayaati illaahi thamanan qaliila fasaduu can sabiilih inahum saa'a maa kaanuu yacmaluun. Ishtarow way iibsadeen, biaayaati illaah al aayadiisa iibsadeen, thamanan lacagay siisteen, qaliilan yar, fasaduu way reebeen, can sabiili alle jidkiisa ay reebeen, naftooday ka reebeen, kheyrna waa ka reebeen. Inahum ayaga saa'a waxa xumaaday maa kaanuu waxay ahaayeen, maa kaanuu waxay ahaadeen, yacmaluuna kuwa camal fal ayaa xumaaday, falkooda xumaaday. Ishtarow biaayaati illaahi thamanan qaliila, say u iibsadeen alla aayadiisa, rumayntiisa, kitaabkiisa, toosnaantii alla faray, waxay siisteen lacag yar. Lacagta maxay ahayd? Waa caradun min addunya, birbirka adduunya siisteen, oo waxay diinta u qariyeen, sifada nabiga ay u qariyeen, ay u gaaloween. Haddii aad ninkan aad ku biirtaan madaxnimadan iyo xoolaan aad helaysaan ma helaysaana, meeshan ku baaqi ahaado, ay saas u yeeleen. Idan qof kasta dabeecaddaas ku dhaqma oo diinta qariya, madaxnimada hawaay daraaddeed u qariya, wuxuu leeyahay shabahun lilmushrikiin uu leeyahay. Hadda maantay dadka qaarkiisa suufid ba ha u badnaadaano, jaaha iyo xoolaha ay helaan waxay daraaddood ay uga aamusaan inay xaqa sheegaan, dadka in xaq u sheegaan waxay uga aamusaan. Haddaad u sheegtaan waa idinka kala tegay, ziyaartaan ma helaysaan, uga aamusaan. Idan fiihim qofkiiba sidaas ku sifaysan fiihi shabahun lilmushrikiina alawaliin. Fasaduu can sabiilihi, alle jidkiisay ka jeediyeen naftoodii kheyrba. Fasaduu way jeediyeen Naftooda jeediyana ma rumaynin, keyrkooda jeedeed ma rumayn. Can sabiilihi ay sabiili daacatihi, alla daacada jidkii loo mari lahaa way ka jeediyeen dadka. Maxaa ugu wacan? Innahum saa'a maa kaanuu yacmaluun. Innahum ayagaas saa'a maa kaanuu yacmaluun, ay saa'a camaluhum. Maada waa masdariyo. Haddaad ka dhigto mawsuul aad ka dhigtana, damiirka mawsuulka usoo noqonaya maxduuf noqonaya, ilaa mawsuulka waxaa sharada damiir u noqonaya in loo helo, laakiin waxaa kuu sahla inaad ka dhigto masdariyo. Saa'a maa kaana ay saa'a camaluhum waay, saa'a camaluhum. Waayahay, maxalu shaahidka hadda aan rabna muxuu yahay? Gaalada in laga dayriyo. Dhaqanka koowaad, dhaldhalaal adduunyo inay doorteen, ay diinta u qariyeen. Dhaqanka labaad, camalkoodnam inuu liito. Laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dhimma wa ulaa'ika hum lmuctaduun. Laa yarqubuu ma fiiri muraaqaba. Waxaad ogaataa inay tahay daymo fi lqalbiya, alla xaggiisana la dayawa. Muraaqabo, muraaqabatullah, qof qalbigiisa inuu alla xaggiisa aadiyo, alla ku tafakuro, ciqaabkiisa, caradiisa uu fiiriyo. Laa yarqubuuna ma fiiriyaan, fii mu'minin mu'min fiigiis ma fiiriyaan, ilan qaraabanimo iyo alla dartiis ma fiiriyaan, walaa dimmatan ballan ma fiiriyaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayag unba almuctaduuna kuwa xadgudbiya. Laa yarqubuuna fii mu'minin, mu'minka shanigiis fiigiisa ma fiiriyaan, ilan qaraabanimo iyo ilan alla dartiis labad ma fiiriyaan. Walaa dimatan ballanaad gasheen uma fiiriyaan. Ballanaad qabta dadkan waad la ballan gasheen uma fiiriyaan. Haddayba helaan dagnaan ay ka helaan muslimiinta, qof asoo dagn ay helaan way ku dhufanayaan bas. Wa ulaa'ika hum almuctaduun, oo kuwa xadgudba, inay xadgudbaan u caadaan. Xadgudub waa u caadadooda waa. Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa ataw zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Fain taabuu, hadday toobad keenaan, kufriga ay kasoo laabtaan, wa aqaamuu salaata, salaada ay ogaan, wa ataw zakaata, zakada ay bixiyaan, fa ikhwaanukum kuwaas waa walaalihiina, fi diini, diinka figiis idinku walaalaa. Wanufasilu, waan kala bixbixin doonaa, al aayaati, aayadihii ayaan kala saarsaaraynaa, liqowmin qoom ayaan u kala saarsaaraynaa, yaclamuuna garanaya. Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa ataw zakaa, haddii toobad keenaan, ay salaada ogaan, ay zakada bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihiin oo fi diini ah, ukhuwatu diiniya ayaad hesheen. Waa meelahan oo kale meelaha loo daliishado taariku salaadka inuu gaal yahay, ilaan inuu muslimiinta walaalahood uu yahay waxa sharad looga dhigay inay salaada ogaan. Fa in ida waa shardiyo. Fain taabuu wa aqaamuu salaat wa ataw zakaata fa ikhwaanukum fi ddiini. Jawaabta shardi maxay noqotay? Jawaabu shardi fa ikhwaanukum fi ddiin. Ama haddii shardigii jawaabtiis la waa, shardigana waa la waayey. Wanufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Aayadan kala dhegdhegaynaa, dadka wax garana oo kala dhegdhegaynaa, liqowmin yaclamuun. Wain nakathuu aymaanahum min bacdi cahdihim, wain nakathuu hadday buriyaan, aymaanahum dhaaryaalkoodii hadday buriyaan, min bacdi cahdihim ballankooda kadib ay buriyaan, wadacanuu ay duraan, fii diinikum diinkin ay duraan, faqaatiluu la dagaalama, a'imata alkufri gaaladii imaamyadeeda la dagaalama. Maxaa yeele inahum ayaga laa aymaana lahum, laa aymaana dhaaro laisku halayn karo, lahum ayaga uma sugnaane, lacallahum waxay mudan yihiin yantahuuna inay ka haraan. Wain nakathuu aymaanahum, aymaanahum midigyaalkooda ma waa dhaaryaalkooda, dhaartay dhaarteen hadday buriyaan. Goorama buriyeen? Min bacdi cahdihim, ballankay galeen kadib ay buriyeen. Maxaa lagu samaynayaa? Weliba waxay ku darsadeen wadacanuu fii diinikum, diinkiin ay duraan, diinkii ay wax ka sheegeen. Faqaatiluu a'imata alkufri. Idan ballankii waa buray. Mar haddii ayga dhaartooda ay buriyeen, ay waxaleeyeen, diintana ay aflagaadeeyeen, ballankooda waa buriyo. La dagaalama imaamyadooda, a'imat alkufri. Labada a'imat alkufri wuxuu tilmaamayaa gaalada markii lala dagaalamayo in la shiisho madaxdooda, in la shiisho madaxdooda, in la shiisho. Ila maalintii Badar Wixii madaxdooda ahaa aqlabkood meeshay ku dhammaadeen, Abijahl uu kow ka yahay. Markaasoo laleeyahay faqaatiluu a'imata alkufr. Maxaa loola dagaalamayaa? Inahum laa aymaana lahum, dhaaro la isku halayn karo male. Laa aymaana lahum, dhaaro muctabare male. Lacallahum yantahuun, waxay mudan yihiin marka lacallahum wax xaqiiqa yantahuuna inay ka reebtoomaan xumaha. Waa amar marka lacalla markay qur'aanka tahay waa xaqiiqo, xaqiiqa ha ka haraano, xumaatada ha ka haraan. Haddayna harin saana lagula dhaqmaa, haddayna harin saana lagula dhaqma dhaqankood sidaan waay. Alaa tuqaatiluuna qowman nakathuu aymaanahum wahamuu biikhraaji rasuul. Alaa tuqaatiluuna, alaa hooya, tuqaatiluuna waad la dagaalamaysaan, qowman qowm. Alaa waa dhiirigelin waay. Alaa hooyaay, tuqaatiluuna waad la dagaalamaysaan, qowman qowm waad la dagaalamaysaan, nakathuu buriyey, aymaanahu ballamadood buriyey waad la dagaalamaysaan, oo wahamuu damcay, biikhraaji rasuuli rasuulki bixintiisa damcay, wahum ayagaba, wahum xaal ayaga, bada'uukum aydan bilaaween, awala maratin tookadii horeba aydinku bilaawan dagaal, kuwaasaad la dagaalamaysaan. Wahum xaal bada'uukum aydinku bilaaween, awala maratin maradii koowaad aydinku bilaaween. Atakshawnahum, kuwaas miyaad ka baqaysaan? Ha ka baqayn waay. Fallaahu alle ayaa axaqu mudan an takshaw inaad ka baqdaan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumeeya. Alaa tuqaatiluuna qowman nakathuu aymaanahum, waad la dagaalamaysaan qowmka buriyey ballankooda. Muxuu ahaa Sulxul Xudaybiya? Ballankii ahaabay buriyeen. Maxaa kolay sameeyeen? Wahamuu biikhraaji rasuul, rasuulka bixintiisay damceen. Goormaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ka soo saarayeen Maka, waxay maaga Daaru Nadwa waxay ugu kulmeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka oo yaqtuluuka oo yaqtuluuka oo yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru la aayaddaas aada u sheegaysee. Waxaa jadwalkoodu ahaa inay dilaan maya, inay xiraan ay meel ku xiraan maya, inay meel dheer geeyeen dhoofiyaan. Hamigoodu waa hamow biikhraaji rasuulkaasu. Hamigoodu wuxuu ahaa rasuulka inay ka bixeen gurigiis, uusan ku baaqi ahaanin. Laakiin Allah u sheego iskiisu oga soo tegay Maka, iskiisu oga soo tegay Maka. Maca daalika ayagaas cadaadintoodii oga soo baxay. Al markuu leeyahay Suurat Tawba aayad afraad, aayad 40aad: Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnain id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Fiiri, markay ka soo saareen Maka asagoo laba labeeya, laba midkood labaada, kan labaad ka Abibakr Sidiiq wa intana wahamuu biikhraaji rasuul, waayo hamiyeen maahan ma in ka soo saar. Waxaa lagu kulminayaa tahdiidkood, cadaadintooda yuu kaga soo baxay Maka, laakiin falkooda maya, ay intay gacanta qabteen banaanka ma keenin. Wahamuu biikhraaji rasuul waa sidaas. Wahum bada'uukum awala marana, 10kii sane lagu heshiiyey markay laba ka baxday waxay la dagaalameen isbahaysigii Maka joogay, naba gruubkii sahaabay la dagaalameen. Yaa la dagaalamay? Banu Bakar ayaa la dagaalamay, Banu Khusaa ay la dagaalantay, ayagana garab ay siiyeen ciidankii gaaladu. Idan awala marati waa kaas, burinta koowaad ayaga ayaa bilaabay. Wahum bada'ukum awala mara. Waayahay, waxaa kaloo lagu fasiraa dagaalkii Badar, ayaga duulaan soo qaaday, ayagoo qaarkood ay dhahayaan iska joogno horta maadaama ay noo soo fakatay, ayagaa soo haliilay, soo degdegay, maaga inay muslimiinta ay cirib gooyaan, Allan ayaga cirib gooyey awala mara sidaas. Atakhshawnahum faallahu axaqu an takhshawhu in kuntum mu'miniin. Miyaad ka baqaysaan? Macnaa istifaamka inkaari way, ha ka baqina, wa ha ka baqina, Al ayaa mudan inaad ka baqdaan haddaad mu'miniin tihiin, ha ka baqina wa. Waayahay, khashidan oo tana khashi waxaa la yidhaahaa khashida Alla laga baqo.
Khawf maca almaxaba warajaa yaa la yidhaha. Khawf, maxaba, rajaa, damac, kaasa khoof la yidhaaha. Khoofka Alla laga baqo kaas waa. Amaa khoofka dabiiciga ah qofka laguma eedaayo, maxaa yeelay walamaa ra'aaha tahtazu kaannaha jaanu walaa mudbira walam yucaqib ya Muusa laa takhaf inii laa yakhaafu ladaya almursaluun. Laa takhaf aa layidhi, wuu cabsaday markaas, wuu cararay. Cabsida noocaas oo kale ah laguma eedeeyo dadka, laakiin waxaa lagu eeday, lagu canaananayaa khashida Al uu leeyahay. Khashida Alle waa tacdiim, rajo, khawf, damac wada jira. Idan khashya maca almaxaba waay, khoof maca almaxaba waxaa lagu soo gaabin karaa khoof maca almaxaba. Amaa khoofka laga baqo khalaa'iqda kale khoofun maca alkaraahiya waa boqorada iyo bahalada libaaxa iyo laga cabsanaayo, karaahiye iyo khoof wada jira waay. Ama khoofka Alle khoof maca almaxaba waa raja waa. Khoofka la sheegaayo min oo xagga Alle ah waa khoofka saas la rabo waay, oo maca almaxaba, adoon kahanaynin wida, adoo rajaynaayo aloo janno isi adoo leh ayaa la raba inaad ka baqdo. Qaatiluuhum, la dagaalama gaalada, yucadibhum Allahu, Alha cadaabe, biaydiikum, gacaniin ha ku cadaabe, la dagaalama oo wayukhzihim, Al ha duleeye, wayansurkum, Alle ha idin guulsiiye calayhim dushooda, wayashfi, Al ha shaafiye, suduura qowmin, qoom laabtood ha shaafiye, qoomkaasoo muminiina muminiina. Qaatiluuhum, amarkan waa amarkii ballanka lagu buriyey, waa amarkii lagula dagaalamay 10kii san intayna dhammaanin, labadii san markay dhammaatay ay buriyeen lagula dagaalamay waa. Qaatiluuhum yucadibhum Allahu biaydiikum, la dagaalama, Al gacnihiinu ku cadaabayaaye, cadaabkooda gacantiina ayuu ku jira, macnaa seefa lagu cadaabay, soo ma aha? La dagaalama. Ayib, wayukhzihim wayansurkum calayhim, Allaa dulaynaaya, Allah idin hiilinaaya, garab idin siinaaya calayhim dushooda. Maxaa kaloo dheeraad ah? Wayashfi suduura qowmi mu'miniin, Al ha shaafiyo ee ha qaboojiyo qoom mu'miniina laabtooda. Waa kuwee? Banuu Khusaacid lagu goobtay, waa Banuu Khusaacid lagu duulay oo Bani Bakar intay ku duushay ay gaaladii Quraysh ay garab siisay. Kuwaasna markay arkaan idinkoo soo duulay laabtooda way qaboobaysaa. Waa saasaana dhacday, waa la qabsaday. Wayudhib tagsiya, wayudhib Al waa tagsinayaaye, gayda quluubihim, quluubtooda caradeeda ayuu Alla zuulinayaaye, la dagaalama. Wayatuubu Allahu, Alla waa ka toobad aqbalaya, calaa man yashaa, calaa man qof korkiisa yashaa uu doono. Wallaahu Alle caliimun, Alle cilmi badan waay, xakiimun, xikmo badan. Wayudhib gayda quluubihim, quluubihimdaas waa mu'miniinta qalbigooda caradii iyo xanaaqi ku jiray Alle waa uu tagsiinaya maadaama ay garab heleen. Wayatuubu Allahu calaa man yashaa, Alle waxa uu ka toobad aqbalayaa qofkuu doono. Waa qofkee? Dadka hijrada Madiina diiday, Maka ku haray, mujrimiin ahaa, markii Maka la qabsaday 12 qofood oo carartay, inta kale way toobad keeneen, diintay galeen, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay wile la mucaahadoodeen. Wayatuubu Allahu calaa man yashaa waa kuwaas oo Maka degenaa oo gaalo ahaa, inay Madiine aadan diidanaa, markay ogaadeen xooggii Alle inaan loo bardhigi karin waa islaameen. Wallaahu caliimun xakiim, Al waa Alle cilmi badan, xikmad badanna. Am xasibtum an tutrakuu walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum walam yattakhiduu min duuni illahi walaa rasuulihi wala almu'miniina walija. Am xasibtum, waxaad moodeen mu'miniinay, an tutrakuu, in laydinka tagaayo, walamaa yaclam illaahu, walxaal lam yaclam illah Al uusan ogaanin. Lam imaa la isku shidaa way maada, walam yaclam lam walam walamaa, maadaas dambe waa sili tawkiid, laakiin in laisku dhuftaa sahlan. Walamaa yaclam illah, asuusan Alla ogaanin, aladiina duulkii asuusan ogaanin, jahaduu jihaaday asuusan ogaanin, oo minkum idinka mid a asuusan ogaanin inuu idin dhaafayo maad moodeen? Maya, ma idin dhaafayo. Walam yattakhiduu, ayan samaysanin, min duuni illaahi, Alla ka soke, walaa rasuulihi, Alla rasuulkiis ka soke, walmu'miniina, mu'miniinta ka sokeen ayna samaysanin, waliijatan, saaxiib hoosad ayna samaysanin.
Saaxiib ay isku halayn karaan ay samaysan Alle, rasuulkiisa, muminiinta keyrkooda ah. Wallaahu Alle khabiirun, Alle og waay, bimaaba oge tacmaluun aad ku dhaqmaysaan. Am xasibtum, tan waxay la mid tahay alif laam miim axsiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuuna ay la mid tahay suuratu Cankabuut bilowgeeda. Ma waxay moodeen aamana inay dhaheen on la imtixaan in la daayin doono? Maya, waa la dabagelaya, waa la jarribaya. Meeshaana am xasibtum an tutrakuu walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum walam yattakhiduu min duuni illahi wala rasuulihi walmuminiina waliija. Dagaalkii la amray inay Maka ku qabsadaan la amray ayaa laleeyahay, ma waxaad moodeen imtixaan la in laydin dhaafaayo? Waad imtixaanan tihiin waa. Am xasibtum an tutrakuu. Tagitaanka Alle kain camal maaha, intuu meel baneeyo oo meel camirayo ma aha, waa tarku yaliiqu bijalaalihi. Waayahay, ma waxaad mooday in Al uu idin daynaayo? Walamaa yaclam illaahu aladiina jahadu, asoosan aan la ogaanin kuween mujaahidiinta ah oo dagaalyahanada aan ogaanin oo minkum idin ka mid ah. Haddana sifo kale, walam yattakhiduu min duuni illaahi walaa rasuulih wala almu'miniina waliija, ayan samaysanin Alle iyo rasuulka iyo muminiinta keyrkood ayan samaysanin saaxiib hoosaad. Saaxiib hoosaadka la diiday kee waaye? Gaalada waa gaalada ayna saaxiiba ka dhiganin. Ilan dadka gaalada u tajasusa waxay dhigtaan saaxiib hoosaaday dhigtaan, kuwaasaa yaa laga erigaya dadka laleeyahay saas ha yeelina, hala xiriirsanina gaaladu. Wallahu khabiirun bimaa tacmaluun, Alle wuxuu ogyahay baatin ahaan wuxuu ogyahay. Khabiir waa xogta qofka og waay, waxaad falaysana Alle ogyahay. Waxaa looga digaya inay wareeji samaystaan, saaxiib hoosaad ay sirta u sheegtaan inay samaystaan ayaa looga digaya dadka. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allaahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri. Maa kaana ma ahaanin lilmushrikiina mushrikiinta uma ahaan, uma habboona, an yacmuruu inay camiraan uma habboona, masaajid Allaah almasaajidadiis inay camiraan uma habboona, shaahidiina xaaliin kuwa qiraaya, calaa anfusihim naftooda ku qiraayo, bilkufri gaalnimo ku qiraayo, ayagoo naftooda gaalnimo ku qiraayo inay masaajidada galaan uma banaana. Ulaa'ika kuwaas oo saas dabeecadooda ay tahay gaalnimo qiranaya, xabidad waa ay burtay, acmaaluhum acmaashooda waa burtay, wa fi nnaari naarta dhexdeeda ayaa hum ayaga khaaliduuna ku waaraya. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allaahi, uma habboona mushrikiinta inay galaan masaajidada, inay galaan waa jamac asal Masjid Alxaraam, falaa yaqrabu almasjid alxaram sidii loo dhahay waay, kaas ma u dhowaan karaan. Laakiin kuwa xoogaa loo yara dabcinaayo masaajidada kale wa hadday dani qabato, dan muslimiinta aan kari karin ayagu un kasaya hadday yeeshaan aqoon ayagu u gaar oo kale haddii looga baahdo way gelayaan, ayagoo lala jiraayo la idmaayo ayay gelayaan. Laakiin ma haboono, ma haboon, ma fiicno, macnaa maba banaanaba, maba banaanaba. Istithnahan waa keeni doonaa insha Allahu tacaala. Kutubta shuraxdana waa sheegtay, kitaabka Qur-aanka inuu wax ka keeno waa laga yaabaaba. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allah. Tacmiirka saddex qayb wa: tacmiir dhisme ah, tacmiir buuxina, tacmiir cibaado ah. Saddexdaba uma banaan masjidka inay la galaan. Cibaado waayo oo sanam inay ku dhex caabudaan maya. Waayahay, dhismo muslimiinta inay u dhisaan, xoog ay geliyaan ayagoo keligooda ah oo ogaalka muslimiintan aan ku jirin, waa asbaabta masjidkii loo dumiyey ka mid tahay oo Baydhabo ku yaal mogta gaalaa dhisay. Marka haddii la tuhmay inay khiyaano ku labeen ma loo ogolaanayo. Saas oo kale farsamo ay u gaar ah hadday wataana ma loo ogolaanayo ilaa muslimiinta. Mar kasta waa in lala jiraa, in lala jiraa. Wa shaahidiina calaa anfusihim maxaa lagu jeedaa? Yahuudi markaad tiraa yaa tahay, wuxuu ku leeyahay yahuudan ahay. Nasraaniga wuxuu leeyahay nasraaniyan ahay. Majuusi wuxuu leeyahay majuusan ahay. Wathani saas oo kale. Idan shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, markii la weydiiyo maxaa tahay la dhaho, ma dhaha islaaman ahay. Idan dadka saas oo kalea ma la ogola. Ulaa'ika xabitat acmaaluhum Wa fi nnaari hum khaaliduun. Kuwa ayaga ah waxay yihiin camalkooda waa buray, camalkooda waa buray, naarayna ku waarayaan. Camalka bur la sheegaayo waa camal markaas ay la tahay inay qabteen oo ah samafalka muslimiinta ay u fidiyeen iyo maxaan rahdaa waxyaalaha cibaadada ay ismoodsiiyaan, ay gaaladu ay ismoodsiiyaan iyo sanamka ay sujuudaan iyo camalkooda waa buray. Horta camalka ma bal aqbalay sanam sujuudka, laakiin waxaa buray aan jirin samafalka caadiga ah muslimiinta ay u samafalaan, camalkooda eber waa. Ilaa camalka o dhan waxa u sharada qofka inuu muslim yahay. Inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Inamaa in kaalmee yacmuru waxaa camira masaajid Allah, almasjidkiisa waxaa camira man qof ayaa camira aamana rumeey billahi alla rumeey walyawmi alaakhiri yoonkii dambana rumeey oo aqaama salaad salaada tukaday wa aata zakaat zakada bixiye oo walam yakhsha aan ka baqin ila Allah alla ma oge aan ka baqin ay masaajidka camira. Facasa waxa xaqiiqa ulaa'ika kuwaas an yakuunu inay ahaadaan min almuhtadiina kuwa hanuuna. Kuwa dabeecadaas leh waxa xaqiiqa inay yihiin kuwa hanuunsan. Inamaa yacmuru masaajida ima waa xasri dabdi, wax kale ma jiraane. Masjidka waxaa camira man aamana billah walyawmi alaakhir, dadka rumeeyey alla rumeeyey qiyaamana rumeeyey oo salaad tukaday zakada dhiibay, alla maaha qof kale aan ka baqin. Walam yakhsha ila Allah. Khashidii aan ugu soo noqota dan fiiri cabsidan hadda laleeyahay qofka mu'minka alla maaha qof kale kama baqa laleeyahay, waa khashyada oo alla leeyahay oo ah khashya maca tacdiim waraja wadamac wada jira ah, ama khashyada khashi maca alkaraahiya ah. Xataa nabiga cabsan kara, maxaa yeelay nabiyullaahi Muusa markii suxarada ay usoo kulantay ay masaskii daadiyeen, al wuxuu leeyahay: fa awjasa fii nafsihi khiifata Muusa qulnaa laa takhaf innaka anta alaclaa. Masaskii markii la daadiyey ay weli usha uusan tuurin wuu baqay, may ka adkaadan miya, kolley cabsaa gashay. Markaasuu alla yidhi: ha baqina ee tuur waxaad haysato, innaka anta alaclaa. Khoofka noocaas oo kale idan qofka ma ku aadeysan. Hadda saa inta u fadhino hadduu mad soo daato waa la kala carara. Khoofka asaga ah qof laisu qabsanayo ma aha, waa qof dabiici ah. Midka la diidaayo khoofka alle loo jidayaa la diida oo ah khawfan maca almaxaba ayaa la diidaa, ama khawfan maca alkaraahiya waa la ogol yahay. Facasaa an yakuuna ulaa'ika min almuhtadiin, waa xaqiiqa kuwaas inay yihiin kuwa hanuunsan. Oo kuwa hanuunsan qofka salaad tukuda, zakada dhiiba, alla maaha qof kale aan ka baqin oo baqitaanka aan sheegayn oo ah khoof maca tacdiima, kuwaas ayaga xaqiiqa waa hanuunsan yihiin. Allahu subxaanahu watacaala aclam.